Aadamaha oo laga ilaaliyo dareenkooda waxa dhibayo kama liidato ama kama hoosayso adigoo ka leexiyey jidka ay marayaan shay dhibaatayn kara. Qofka walaalka ah dhibaatada haysta haddii aanad la qaybsan karin, waxaad ugu deeqdaa malo wanaagsan iyo ereyo wanaagsan aad ugu dhistid qalbiga. Qofkii dhibaatada ka cabanayay markuu istaagay ee uu ku dhawaaqayay "Waan gaanjoonayaa," sawirqaadihii waxau bilaabay inuu markiiba sawir ka qaado. Kii abwaankahana waxa uu ka alifay gabay, qoraagiina waxauu ka fikiray waxa sabab u ah gaajada haysa ninkana. Laakiin islaanta ah ayaa iyadu markiiba siisay qofkii gaajadu haysay jabroodhi ah, taasi oo bixisay jawaabtii saxda ahayd oo dabooshay baahidii haysay qofkan. Marar badan waxaan ku mashquulnaa arrinta jirta mid aanan ahayn. In badanna xiliyadan dambe waxaa ku soo badanayay dhallinyarta Soomaaliyeed in dadka dareemahooda la dilo ama lagu eedeeyo waxyaabo aysan awood u lahayn wax ka beddelkeeda, taasoo Ilaahay go'aankeeda keliya leeyahay, taasoo ugu badan tahay ama ay kow ka tahay in qofka lagu eedeeyo hadduu muddo xaas ahaa in uusan wax dhalin, taas oo qofka u keenaysa niyad jaba aad u weyn, noloshiisana wax badan ka sii nusqaaminaysa. Marar qaar waxaa wanaagsan in qofka dareenkiisa aad ilaalisid ama aad ugu deeqdid erey qalbiga u dejinaya, kaas oo xasuusinaya in waxyaabaha qaarkood uusan awood u lahayn ama wax kastaba awood uusan u lahayn wax kabeddelkiisa ee Allah uu u go'aamiyey si uu ugu sabro.